Kooxda Ingiriiska ka dhisan ee Manchester City ayaa Sabtidii waxa ay ku dhawaaqday in ay booska uu ka tegayo agaasimaha kubadda cagta ee naadiga Txiki Begiristain la bedelay, waxaana lagu bedelay Hugo Viana oo u dhashay dalka Portugal. Waxaana shaqadan uu si rasmi ah Viana uu u qaban doonaa xilciyaareedka dambe 2025-2026. Begiristain oo xilkan hayay tan iyo bishii Oktoobar 2012-kii ayaa shaqada baneynaya, waxaana lagu soo waramayaa in uu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa macalinka kooxda Manchester City, Pep Guardiola. Bakistan ayaa waxa uu Guardiola la qeybsaday guulo waaweyn, waxaana 12-kii sano ee uu joogay kooxda Manchester City ay ku guuleysatay koobab badan. Waxaa ka mid ah lix ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska oo ay ku jiraan afartii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey oo Manchester City ay ku guuleysatay. Waxa uu ahaa Guardiola iyo Bakistan markii labaad oo ay wada shaqeeyaan. Mar hore waxa ay wada joogeen kooxda Barcelona intii u dhexaysay 2003-dii ilaa iyo 2010-kii. Waxaa lagu tiriyaa in uu ku qanciyey naadiga in ninka isku wadanka yihiin Begiristain uu qabto hogaanka farsamada Manchester City markii uu macalin Pep Guardiola naadiga Ingiriiska tegay. Manchester City waxa ay bayaan rasmi ah oo lagu daawacay boggeeda wararka ay ku tiri: "Waxaan xaqiijinaynaa in Begiristain uu ka tegi doono booskan dhammaadka xilciyaareedka 2024-2025." Bayaanka ayaa lagu muujiyey in Txiki uu ka tegi doono booskan 12 sano oo uu joogay, islamarkaana guulo waaweyn uu la gaaray. Waxaa bedeli doona madaxii hore ee farsamada kooxda Sporting Lisbon, Hugo Viana. Naadiga Ingiriiska ayaa qoraalkeeda waxaa kaloo intaa ku dartay in shaqada Viana ay bilaaban doonto xagaaga 2025, laakiin bilaha soo socda Txiki uu la shaqeyn doono si uu u fududeeyo howlaha uu qaban doono. Manchester waxay kusoo gabagabaysay bayaankeeda ay soo saartay in ay ixtiraam iyo sharaf ay u hayso Txiki Begiristain dhammaan howlihii uu la gaaray, islamarkaana door muhiim ah uu ku lahaa guushii Manchester City ay gaartay 12-kii sano ee uu la joogay.